Früher habe ich in einem Dorf gelebt. Waqtigii hore waxaan ku noolaa tuulo. In einem Dorf, tuulo. Meine Familie, reerkayguna, hatte ein Haus. Haben waxaa waaye ficilkan ich habe ein Auto. Hilfsverb maaha markaan. Ficilka wuxuu Hilfsverb yahay markuu jumladda ku jiro. Tusaale hadda sie hat am Abend einen Film gesehen. Hadda markaan haddaa u fiirsatid kan hatkan waa Hilfsverb, waayo gesehena meesha ku jirto waa perfect. Laakiin haddaa dhahay aniga ich sie hat sie iyada sie hat ein Haus, ani markaan hadda ku leeyahay sie hat ein Haus, macnaheedu ma ahan haadkan inuu yahay mid oo perfect ah, waayo ficilkan hadda asagaa Hauptverbka ah. Hauptverb waxaa la dhahaa ficilka hogaaminayo jumladda ama ficilka macnaha weyn ku fadhiyo jumladda. Odayga reerka hadda ficilka yaa jumladda yaa ficilka haadkana ficilka, sababtoo ah sie-da waa pronomen oo qofka ficilka sameynaya waaye, Hauskina waa Nomen oo article ayuu wataa. Saa darteed hal ficil oo keliya jumladda ku jirto, halkaas ficilna waa hat waay. Marka xaaladda noocan oo kale ah ay tahay haadka ama ficilka markuu sidan jumladda asiga ugu jiro, macnaha asiga meesha atooraha ka yahay, waxaa loo yaqaanaa ficilka markaas waa Hauptverb ayaa loo yaqaanaa. Hauptverb maxaa laga wadaa? Ficilkan asiga keligiisa odayga reerka ah, jumladdan asigaa odayga reerka ka ah, Hauptverb waay. Marka Hilfsverb waay qeybtan hadda haadkan inta ku jirto, Hauptverbkan waa kana oo ficilka gesehen taasaa macnaha sameynayso. Laakiin hadda xaaladan iyada ayaa jumladda keligeed ficilka ah, saa darteed waa xaalad hadda la joogo waay. Iyada hadda waxay haysataa guri waay. Sie hat ein Haus, iyadu waxay haysataa guri, waa waqtigan xaadirka ah. Hadda markaa ka dhigaya, marka aan dhahay guri ayay haysan jirtay, waxaan leeyahay sie hatte, iyadu waxay haysan jirtay. Oo ma dhihi waa dhihi, waxaan kaloo dhihi karaa sie hatte ein Haus, waa sax. Waxaa kaloo dhihi kartaa sie hat ein Haus gehabt. Labadaas qaabba waad u isticmaali kartaa. Gehabt waxaa waaye waa habenkii oo perfect ah. Hat gehabt Hilfsverbkiisana haben le u ah, asigana Partizip zweigiisana waa gehabt waay. Sie hatte ein Haus waxaa dhihi kartaa sie hat ein Haus gehabt ama sie hatte waa dhihi kartaa. Hatte waxa waaye eigentlich sida caadiga waa Präteritum, laakiin dadka Präteritumka qoraalka mararka haben iyo sein Präteritumka ay isaga hadlaan oo dadku waxay ka wahsadaan inay dhahaan hat gehabt. Saa darteed sie hatte ein Haus ayay si fudud afkooda iskaga soo marmartaa. Marka waa kaasaa, sidaas ayuu ficilkaas isku bedelaa. Hagaag. Marka qaybtan waxaa la leeyahay meine Familie hatte, reerkaygu waxay lahaan jireen, ein Haus, guri. Das Leben war sehr schwer, noloshuna aad bay u adkayd. Dann markaas kadibna habe mujeda war sehr schwer maxaa laga wadaa? Way ahaan jirtay, sein oo waxawaaye oo past ah, war lasoo dhaafay, Vergangenheit. Dann habe ich in meiner Stadt, kadibna magaaladeyda dhexdeedaan, gelebt, aan ku noolayn. Das war sehr interessant, aad bayna taas u xiiso badneyd arrintaasi deganaanshiyahaas. Qeybtan kale waxaa über Alltagsaktivitäten sprechen, nolol maalmeedkaaga, waxqabadkaaga nolol maalmahaadka ah, maxaad qabataa, sidee af Jarmal loogugu hadlaa ama loogaga sheegaa, sheeko yarow ku saabsan. Was hast du gestern gemacht? Shalay toole maxaad samaysay? Waxaad dhihi kartaa ich habe waad kasoo bilaabi kartaa ama gestern waad ka bilaabi kartaa, waa isku mid. Gestern ka bilaab ama ich ka bilaab, labada waa isku mid. Gestern habe ich lange geschlafen. Shalay waqti dheeraan jiifay. Dann kadibna habe ich auf dem Markt eingekauft. Marketka ayaan kasoo dukaamaystay. Habe eingekauft. Habe geschlafen.
Waxaan oo dhan waa ficiladii hadda dhow niila barayay ee niila lahaa ficiladani waa Perfektiga iska barta. Am Abend fiidkiina bin mujeda bin ich ins Kino gegangen, maadaama uu gehen yahay Hilfsverbkiisa waa sein, maadaama am Abend ichna ay meesha taalo, seinna bin ayay u qaadataa. Cashirka qaybtan kale waxaa leeyahay vor einer Reise, safarka, von einer Reise erzählen, sidee safarkaaga loogaga sheekeeya, cashir ku saabsan waa. Cashirkan waxaa la leeyahay wir sind nach Wien gefahren. Sind waa sein waay. Gefahren waxa waaye Partizip zwei-ga. Annaga waxaanu aadnay magaalada Vienna. In Wien, Wien ist toll. Wienna waa meel wanaagsan. Wir haben viele Ausflüge gemacht. Waxaanu sameynay socsocod badan. Ausflug waa idin sheega dhowr mar. Waxa waaye waa dadka inay banaanka isku raacaan, cunno qaataan ama cunada jidka ha ka cunaan ama ha qaataan, waa inay iska soo luga baxsadaan oo waqti dheer soo socdaan oo iska soo sheekaystaan. Und haben viele gesehen, wax badanna waanu soo aragnay. Einen Brief, warqad markaad qoraysid, oder eine Postkarte, ama Postkarte markaad qoraysid, informell, asigoo aanan xushmad ahayn oo iska caadi ah. Anrede, loo diraha markaad wax u qorayso waxaa leedahay Liebe Eva, sida gacalo Eva oo kale. Hadduu wiil yahana ra ku dar, Lieber Martin, Martinow, oo si hadal qurux badan waay. Kadibna warkii aad u qori lahayd Haupttextiga ku xiji. Kadibna waxaad kusoo gunaanade kelmadda Gruß oo ah salaan. Markaad sidee u salaamay, viele Grüße ama liebe Grüße u isticmaalay. Kadibna magacaaga ayaad qore sida Unterschrift ah Simone laga wado. Waxaanu soo baranay Perfektiga waxa waaye haben ama sein ayaa markasta ficilka u ah Hilfsverbka, kadibna Partizipka lagu xijina. Tusaale, leben ficilka ah Hilfsverbkiisu waa hat, gelebt waay. Gelebtiga inta badan gadaala la dhigaa, ficilka booska labaadna Hilfsverbka galayo, wuxuuna sameynaa qaybsasho. Er hat in einer großen Stadt gelebt. Isaga magaalo weyn ayuu ku noolaa. Wann sind Sie nach Deutschland gekommen? Hat waay mar korka, marna waa sein waay sind. Waxay ku kala duwan yihiin ficilka. Ficilada qaarna waa haben ayaa Partizip zwei-ga u ah. Ficilada qaarna waxa u ah sein, sida ficilka kommen, fahren, gehen oo kale. Ich bin 2002 nach Deutschland gekommen, oo ah anigu waxaan imid 2002dii wadanka Jarmalka. Haben Sie gestern auf dem Markt eingekauft? Dukaankaas maa kasoo dukaamaysatay shalayto? Perfektiga kaasoo ficilka sein Hilfsverb u ah waxaa ka mid ah ficilka tusaale gehen oo kale, ist gegangen waaye, Hilfsverbkiisu waa sein. Eingeschlafen ayaa ka mid ah, ist eingeschlafen. Bleiben ist geblieben. Sein oo kale ist gewesen. Waxaan oo dhan waxa uu ah Hilfsverbka ficiladan oo dhan sein. Kuwan waxaa loo yaqaanaa regelmäßige Partizipien, oo ah regelmäßig waxaa la sharciga joogtada. Ficilada qaara loo yaqaanaa regelmäßige Verben. Sababta loogu bixiyana waxay tahay waayo iyaga isku si ayay wax u qeybsadaan. Tusaale, ich mache, du machst. Soo ma? Waxaa kaloo ka mid ah ich lerne, du lernst. Ficiladaas oo dhan waxa waaye isku sharci ayay wax u qeybsadaan. Sidaa laajligeeda waxaa loo yaqaanaa regelmäßig, waaba ficil mar kasta isku qaab u qeybsama. Marka ficiladaas marka ay Partizipieren ay sameynayaan, oo ah markay Perfekt naqdaan oo Hilfsverb soo qaataan, sidee isku bedelaan? Waa si isku wada eg eg. Ga ayay qaataan, ficilkana ta ayaa ugu wada dambeyso. Maxaa ka mid ah? Gemacht, gelernt, gespielt, gearbeitet, gelebt, abgeholt, eingekauft, aufgeräumt. Marka ficiladaas oo dhan isku qaab ayay u wataan. Waxaa jira lagu dhahay unregelmäßige, waa 217 ayaana qeybtaas kasoo heli doontaa. Wixii ugu dambeeyaan cutubkan kusoo barano waxaa ka mid ahaa kelmadda seit oo ahaa ilaa iyo, kadibna waqtigaad sheegay. Tusaale, seit gestern, ilaa iyo shalay. Ilaa iyo shalay maxaa laga wadaa? Waa maantan way ku jirtaa, shalay ilaa iyo maanta waay.
Laakiin shalay bes markaad leedahay ama maalin heblaayo bes markaad leedahay, waqtigaad si guud u sheegay. Waxaad leedahay "Gestern war ich krank", shalay waan xanuunsanaa. Seit gestern war ich krank haddaa dhahd, ilaa iyo shalaan xanuunsanaa, macnaheedu waxay tahay maantan waan xanuunsanaa. Seit haddaa isticmaashid. Tusaalaha marka meesha waxa lagu leeyahay "Er ist seit einem Jahr in Deutschland", asagu ilaa iyo muddo sanad ayuu waddanka Jarmalka joogaa, ilaa haddana wuu joogaa waay. Sie wohnt schon seit 1995 hier. Ilaa iyo 1995-ta ay inta ku nooshahay gabadha qoftaas ama ay degan tahay. Marka seitna qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Cashirka insha Allahu intaas ayaan ku simaa isbuucan. Habeen dambe insha Allahu cashir ma jiro.